Soobe musiibadana ka dhacday meeshaas waxaa ku jiro wiil oo mootoolaha ku jiro.
Saameyn xooggan ayaa ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee habeenkii xalay ahaa ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoo roobabkaasi uu jaray inta badan waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo dadweynuhu ay kaga cabanayaan roobabkaasi in aan xal loo hayn oo aysan shaqayn hay'adaha nadaafadda iyo kuwa bulaacadaha ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Halkani waa waddada inta u dhaxaysa Dabka iyo sidoo kaleeto isgoyska Bakaaraha. Waxaa ka muuqata burbur xooggan iyadoo uu halkaasi ka baxay guud ahaan laamigii halkaasi saarnaa, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe federaalka ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday waa saddexdii bilood ee ugu dambeysay dhismaha waddadan. Sidoo kale roobku waxa uu saameeyey waddooyin kale, iyadoo ay ku dhinteen dad rayid ah oo biyuhu ay ugu galeen guryaha ay degan yihiin. Inta badan saameyn xooggan ayaa uu reebaa roobabka ka da'a magaalada Muqdisho, waxaana burbura waddooyin muhiim ah, isagoo sidoo kaleta samaysta biyo-degeeno waaweyn, kuwaas oo dadka qaarkood caqabad ku ah. Inkastoo roobku uu yahay raxmaddii Eebbe oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dadka ku nool ay ka cabanayeen kuleel aad u badan, balse sidoo kaleeto waxa uu wataa roobku saameyntiisa. Roobku waxa uu qaatay hanti badan oo ay ku jiraan gaadiid, kuwaasi oo xilliga roobka uu da'ayay isticmaalaya waddooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxyaabaha uu qaatay ayaa waxaa ugu horreeya mootooyinka bajaajta oo uu awood u leeyahay roobku ama daadadka ka dhasha roobka inay qaadaan islamarkaana ay geeyaan meelo fogfog. Saameyn xooggan ayaa ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee habeenkii xalay ahaa ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoo roobabkaasi uu jaray inta badan waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo dadweynuhu ay kaga cabanayaan roobabkaasi in aan xal loo hayn oo aysan shaqayn hay'adaha nadaafadda iyo kuwa bulaacadaha ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Halkani waa waddada inta u dhaxaysa Dabka iyo sidoo kaleeto isgoyska Bakaaraha. Waxaa ka muuqata burbur xooggan iyadoo uu halkaasi ka baxay guud ahaan laamigii halkaasi saarnaa, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe federaalka ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday waa saddexdii bilood ee ugu dambeysay dhismaha waddadan. Sidoo kale roobku waxa uu saameeyey waddooyin kale, iyadoo ay ku dhinteen dad rayid ah oo biyuhu ay ugu galeen guryaha ay degan yihiin. Inta badan saameyn xooggan ayaa uu reebaa roobabka ka da'a magaalada Muqdisho, waxaana burbura waddooyin muhiim ah, isagoo sidoo kaleta samaysta biyo-degeeno waaweyn, kuwaas oo dadka qaarkood caqabad ku ah. Inkastoo roobku uu yahay raxmaddii Eebbe oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dadka ku nool ay ka cabanayeen kuleel aad u badan, balse sidoo kaleeto waxa uu wataa roobku saameyntiisa. Roobku waxa uu qaatay hanti badan oo ay ku jiraan gaadiid, kuwaasi oo xilliga roobka uu da'ayay isticmaalaya waddooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxyaabaha uu qaatay ayaa waxaa ugu horreeya mootooyinka bajaajta oo uu awood u leeyahay roobku ama daadadka ka dhasha roobka inay qaadaan islamarkaana ay geeyaan meelo fogfog.